Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaa ka dhacay khasaare fara badan baa ka dhacay, khasaaradaasoo ah in shirkaddii isbuunyada ay gubatay abaarihii markay ahayd 4 saac. Aad iyo aad baan ugu tacaalaynaa dabka, ilaa haddeer waa socdaa. Marka waxa weeye dadweynahana aad bay noola shaqaynayaanin, dabdamisyadii waa joogaanin, dhammaan agabkii oo dhan waa noo wada dhammaystiran yahay. Ilaa iyo iminka gurmadku waa socdaa, dhinaca dowladda, dhinaca maxay ahayd shirkadda Golis, dhinaca dowladda hoose, dhammaan shirkadaha ceelasha, dhammaan halkan maantay waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gurmadka degdega ah ee halkan aan ka hayno maantay. Waxa weeyaan waana insha Allah daqiiqadaha soo socdana waan deminaynaa. Annagu waxa weeyaan on time baanu ku nimi, on time baanu ku nimi. Waxa weeye waddada ayaa nagu xirmatay, waddadaasoo ah dadka baabuurta waa taqaanaanin markii emergency uu dhaco dadku garan maayaan hoonka emergencyga haddii loo yeeriyo. Waxaa noogu dhacday xoogaa yaroo maxay ahayd gaarigana waa shaqeeyey, kabacdina waxa weeye intaas keliya annagu aanu degdegna waa ku soo gaarnay markiina loo sheegay shaqadaas.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad, maalin Axada, halkan oo ah warshaddii isbuunyada Tabaarag waxaa ka kacay dab markay ahayd saacaddu 3 saac iyo bar subaxnimo meelahaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sahlay, waa ka qayb qaadanay inta awooddeeda, shacab iyo dawlad iyo ciidanba. Qalabkaanu wuxuu ka mid ahaa qalabkii gudaha aan ka soo saarnay oo la badbaadiyey. Haddana weli waa socdaa dabku ilaa hadda 2 saac muddo ku dhow. Dowladda hoose iyo Golis, qaybta debdemiska ee dowladda hoose iyo Golis labaduba waa yimaadeen, booyaduhu waa ka qayb qaateen, shacabka waa ka qayb qaateen. Haddana dabku qaybtiisa laxaadka lahaa ee intiisa badnayd waa damay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in waxyeelladu intaas noogu ekaato. Cid waxyeello ku gaadha ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay ma jiro. Intiisa badan wuxuu ahaa kaydkii gudaha ku jiray oo intiisa badan isagu bas beelay.
Raxiim. Abbaara 9-kii ayaa dab wuxuu ka kacay shirkadda weyn ee isbuunyada Tabaarag. Runtii dabkan waxaa sababay koronto. Isla 9-kiiba dabdamiska dowladda hoose degmada Boosaaso iyo dabdamiska shirkadda Golis waxa weeye waxay ku yimaadeen wakhtigii loogu talagalay, dabkana waa xakameeyeen. Runtii sida muuqata shirkadda xarunteeda tani waxay ku oolayd meel xaafada oo riski badan. Ilaahay mahaddii, cid dabkan wax ku gaadhay hal ninoo shirkadda ka shaqaynayo oo gacan ka dhaawacmay maahe, cid kaleoo wax ku gaadhay dabka ma jidho. Waa u mahad celinaynaa dhammaan dabdamiska shirkadda Golis, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa dadka iskale gaadiidka booyadaha oo runtii dab walba ka qayb qaata. Bulshada reer Boosaaso waa u mahad celinaynaa oo soo gurmaday. Waxaa muuqata in dabkan muddo saacad iyo bar meelahaas lagu xakameeyey. Dabkuna ilaa haddeertaa waa dansan yahay, wax caqabadoo halis badana laga welweli maayo, laakiin weli dabku hoos waa ka shidan yahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa bulshadii ka qayb qaadatay daminka dabta ee degan aaga kan oo dhan bariga magaalada Boosaaso, gaadiidleyda booyadaha, shirkadda Golis oo qayb libax ka qaadatay, dabdamiska dowladda hoose. Runtii waxa weeye wakhtiga dabku ka kaco magaalada xilligeedu ku yimaada. Bulshada waxaan u sheegaynaa inay taraafik jaamka waddooyinka uu ka jiro baabuurta dabdamiska u furaan, maadaama ay halis u socdaaniin. Waa u mahad celinaynaa shirkadda Sahal Cable bulshada inay mar walba u tabiso xaqiiqada. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha afarta xaafadood oo xaafad ka mid ah oo la yidhahdo Biyo Kulule, xaafaddan waxaa ka dhacay dab ayaa ka kacay. Shirkadda Mubaarag kayd ay leedahay ayaa dabkaasi ka kacay. Sida naloo sheegana dabkaasi waxa uu ka kacay korontada. Dabkaasi Ilaahay mahaddiis, Ilaah baa mahad ku leh, ma dhaafin dhismihii uu ka kacay, ma dhaafin. Khasaaraha ugu badan ama khasaaruhu waxa uu gaaray waxay ahayd dhismihii shirkadda kaydku u yaallay oo dabku ka kacay. Waanu ma taqaannaa ka xunnahay shirkadda dhaawaca soo gaaray iyo xoolo dadweyne iyo xoolo ma taqaannaa ganacsatadii Puntland ka mid ah. Aad iyo aad baanu uga tiirayaysannahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu uga caqul celiyo oo beddel khayr qaba Ilaahay uu ugu beddelo. Dabkaas waanu daminnay haddaanu nahay dowladdii hoose, shirkaddii Golis iyo dabdamiskeedii, ciidamadii, dhammaan dadweynaha, maamulkii degmada, maamulkii dowladda hoose, Dhammaan waa la isugu yimi, waa laga qayb qaatay, aad iyo aad baana mataqaanaa loo dadaalay, dabkiina waa la demiyey. Waxaan hadda adigu in yarba hadda sii harsa, intaana waa deminaynaa.